Mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sool ay hormuud u yihiin isduwaha wasaaraddaasi Bila Xaaji Maxamuud iyo sidoo kale agaasimaha cisbitalka weyn ee magaalada Laascaanood, badhasaabka gobolka iyo maayarka degmada Laascaanood ayaa si wada jira maanta u daahfuray mashruuc indhafiiqisa, kaas oo 500 oo qof indhaha lagu fiiqi doono 29-ka bisha oo mashruucaasi laga fulin doono cisbitalka weyn ee magaalada Laascaanood. Waxaana munaasabad kooban oo mashruucaasi lagu daahfurayay ka soo qayb galay shaqaalaha guud ee cisbitalka weyn ee magaalada Laascaanood iyo sidoo kale cuqaal iyo waxgarad iyo maamulka gobolka kan degmada, wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka. Waxayna dhammaantood halkaasi ay ku wacyigeliyeen shacabka gobollada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle inay ka qayb qaataan mashruucaasi dhowaan laga hirgelin doono amase laga daahfurayo magaalada Laascaanood 29-ka bisha.
Xafladeennan daahfurka ah in indhaha loogu fiiqi doono, qalliin uu ka bilaabmi doono isbitaalka dhexe Laascaanood, iyagoo ay bilaabi doonaan Albasar International Foundation hay-adda la yidhaahdo oo u qali doonta qalliin daaweyn iyo qalliin 500 oo bukaan ah. Shaqadaasna socon doonto 7 casho. In hawshaa caafimaadka ee indhaha lagu fiiqayo iyo lagu daweynayo ay ka dhici doonto, haddii Ilaahay idmo, cusbitaalka dhexe Laascaanood 29-ka bisha saddexaad 2019-ka.
Waxaan maantan baaqan dheer aan u diraynaa dhammaan gobolka Sool, cid allaale ciddii danaynaysa ee indhaha loo fiiqayo, ee loo daaweynayo, ee muraayadaha loo siinayo ayaan baaqaa maanta u fidinaynaa. 29-ka bisha ayuu bilaabmayaa qalniinku. La qori maayo, muxuu ahaaye, la diiwaangelin maayo. Maalintaa kii ugu soo horeeya ayaa kayuga gelaya. Annagu waxaan aad iyo aad maamul ahaan u danaynaynaa ummaddayadaa bilaashka loogu shaqaynayo.
Aragga indhaha waa hal waxyaalaha ugu muhiimsan weeye. Shaqaalaha caafimaadkana, hadday maamul yihiin iyo hadday shaqaale yihiinba, waxa weeye waa halkii ay u dhasheen ee ku dhasheen. Shaqada ay guteenna shukri calalwaajib baa layo, waa tii ay xaqa u lahaayeen weeye.
Marka koowaad waa soo dhoweynaynaa, marka labaadna waxaan leenayaa noqon markii ugu dambaysay ee aad noo timaadeen, laakiin marar badan nagu soo noqda.
Maanta inaan ka faa'iidaysanno 500 ee qof ee la qalayo, badhna la daweynayo 29-ka bishan bilaabanaysa oo 7 maalmood soconaysa. Malaha dee Laascaanood marka la maqlo dad ba image kala qaata, laakiin cusbitaalkani wanaaggiisa iyo sharafka iyo quruxda iyo shaqada iyo horumarka ka muuqdaa cusbitaallo badanoo Somaliland ku yaalla baan lahayn, hadday baaxad noqoto, hadday dhismo noqoto, hadday qalab noqoto iyo hadday horumar noqotoba. Arrintaas waxaa midhaheeda iska leh oo dhaliyey waa shaqaalihiinna halkaas soo fadhiya, maamulka wasaaradda caafimaadka gobolka Sool iyo maamulka cusbitaalka ee Laascaanood.
Waa Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Saab TV, magaalada Laascaanood.